Musharax hogaamiyaha Galmudug xisbiga Sincad Cabdulqaadir Diiriye Cadaawe ayaa maanta codkiisa ka dhiibtay magaalada Dhuusamareeb, iyadoo dadweynaha Galmudug ay maanta u dareereen inay codadkooda dhiibtaan. Musharaxa ayaa la arkayey isagoo codkiisa dhiibanaya islamarkaana bulshada dhex galaya kana dalbanaya in codkooda ay siiyaan xisbiga Sincad, isagoo markaasi u sameynaya ballanqaadyo la xiriira hogaaminta Sincad in Galmudug ay ku hogaamin doonto horumar iyo baraare. Musharax hogaamiyaha Galmudug xisbiga Sincad Cabdulqaadir Diiriye Cadaawe oo ah shakhsi aqoon-yahan ah islamarkaana leh aqoontii uu ku hogaamin lahaa Galmudug, waxtarkiisana horey loo soo arkay, ayaa haatan waxa uu markaasi ka mid yahay hogaamiyaasha ugu cadcad doorashada Galmudug. Waxaa soconaya abaabulo xoogan oo la xiriira sidii musharax hogaamiyaha Galmudug xisbiga Sincad Cabdulqaadir Diiriye Cadaawe ay u gaari lahaayeen hogaanka ugu sareeya Galmudug. Hogaamiyahan saameyntiisa leh ayaa waxa uu ka mid yahay hogaamiyaasha kuwooda markaasi ugu haldoorsan deegaanada Galmudug, islamarkaana ay ka go-an tahay in dadka reer Galmudug ay ku noolaadaan nabad, baraare iyo sidoo kale horumar. Waxaana tiro dhowr jeer ah oo horey kulamo uu kala qayb galay uu muujiyey doorkiisa hogaamineed ee ku aadan Galmudug, isaga oo markaasi hoosta ka xariiqayay in Galmudug ay u baahan tahay hogaamiye dadka fahmi kara, islamarkaana bulshadu ay aada u jeceshahay, isuna keeni kara bulshada si markaasi colaadaha markaa taagan xal looga gaaro.